Kuweebaa guutadiisu soo qabatay Faysal?
Dee wiilasha hadda la soo daayay, Aarsada iyo Cabdimadalib, Faysal Cabdi Batoma aad guutadiisa soo qabatay, guutadiisa soo qabatay. Waa kuwii raggii Maraaga subixi ka dagaal.
Kuwii soo Haye.
Raggii soo qabtay wey, guutadiisa soo qabatay.
Hadda hadalkaa u fiirsada, haye.
Way soo qabateen, marka Jigjigaa loo kaxaynaya, Jigjigaa loo kaxaynaya wiilasha.
Tii hore waad ku faraxday, tan dambaad ka xumaatayna waa tii, bal ku soco.
Waxaan ka xumaaday dee ninkii Faysal Cabdi Bataan ninkii soo qabsaday baa intaa aan akeno aan Faysal haye ka waran aan agtaago, miyayna xanuun ahayn?
Oo ninkii la soo daayay iyo Faysal maxbuusa maad ka wadaa?
Dee haa, aan akeeno aan dhaha Faysal salan waa kane.
Salaamaad leedahay, ma inuu soo salaamaad leedahay?
Dee haa, waaba u geynayaa.
Ku soco mee qolkan.
Waa u geynayaa.
U kaadi, muudka u daaye, ku soco.
Marka waa u geynayaa, taas annaga guul bay noo tahay. Danina waxba nama yeelayo, Cirana waxba nama yeelayo. Annaga wiilashaas gurbadooda iyo welwelkeeda bay haysaba. Nin Dhulbahantaha xaduudana weligii yaa la soo dayay, laakiin wiilka aniga dagaalamay ee hiilka igu yimid ee maalintii la qabtayna la yidhi adeer hiil harti baan u imid, haddii maanta la soo go'ayo aad iyo aad baa u farxaynaade. Waa gobonnimo, geesi buu ahaa.
Ninkaas isagu guul buu taagan yahay aad iyo aad.
Haa, guul buu taagan yahay. Aniga Dhulbahantaa welig waaba naga dhaxaysa, soo maha? Anaga waa naga dhaxaysa Soomaali anaga.
Sidaaba maa ninka raggii magaca waxa weeye waar nin maqashin Habar Jeclaa baa yidhi Cibraana aadan la yidhahdo waa bila noolaa, ma maqasha?
Haa.
Dee nina waa kii shan baa, nina wuxuu yidhi hiil harti baan ku yimi. Labadaasi maanta magac bay ku kala leeyihin marka la sii daayo harti dhexdiisa.
Haa, ma sinna dee labada nin.
Dee xagee ka simay? Ninkan taariikh buu ka tegey, taariikh buu dhigay ninkan iyo.
Haa, ninka hadda anigu waa mana guryaha weyn baa u dhisnay, dee guryihiisii Gooja Cadday uga dhisan yihiin.
Waar guryana ma dhisne, dabbaad dhusteena dhegeyso. Waxaad ii sheegaysaa
Haddaana dhamaysto.
Nimankan Majeerteen baa loo sii daaya, Majeerteen baa loo diray, degana waa loo diray, Laascaanood ma tegayaan?
Laascaanood dee maya, Jigjigaa hadda loo diray, wayna soo marayaan dee Laascaanood soo marayaan, jidkaa dheeray bay soo marayaan, soo maaha? Laascaanood kusoo dhaweynayna intayna Gorowa teginba.
Oo kaalay, maxaggaasa laga wareejinayaa?
Xaggaas laga wareejinayaa, Buuhooday soo marayaan, waddadaa dheer bay soo marayaan, Jigjiga dhinacanay soo marayaan, gobolka Doolay soo marayaan, Jarana dhinacanay ka marayaan, waddadaa dheer bay soo jarayaan, Buuhoodlay soo marayaan, Laascaanood saasay ku imaanayaan.
Bay soo jaray dee, Garxaajis bay soo dhex marayaan dee gaashaamiyaalka.
Maya, ma soo marayaan, kor bay ka marayaan. Ogaadanka waxay soo dhex marayaan nimanka la dhaho Makaahil, Dhulbahantaha kale soo dhex marayaan, halkaa ka soo boodaya, jidkaas soo marayaan.
Ma aar naga tagni, waxaad leedahay taa halkaa laga wareejiyo, Dhagax Buur la mariyo, Gari Koomba iyo Makaahil la dhex mariyo, Biciidyaha dhakada laga keeno, Cabdi Cawiliyo soo maraan ba halkaan wadadii Dhulbaante Fareereer iyo Xisbacad soo maraan, Laandheer Bicidaana soo maraan, Hira soo maraan, Qarra soo maraan bay halkaa kasoo galeen Bohodle.
Dee anu jidkaan maran anagu xaggee marnaa hadda? Xaggee mar wadda soo dan jidkan dheer la sameeyey ma arag miyaa ee Jinafaliga la dhaho?
Dee jinif haye, taas way dheertahay. Ada nimankan hadday imika halkan Isaaq soo dhex mara, cidina taaban mayso, soo ma ogid?
Cidna ma taabanayso daha, waa run, soo maaha? Cidna ma taabanayso, laakiin Gaashaaba ma soo marayaan, Migaag jiifay dhinaca ka soo marayaan, waxay soo marayaan Cilmi Xidho.
De haa, okay, adigu meel kastaba ha soo mara, nimankaa la sii daayey.
Nimanka la sii daaya waa xaqiiqo weeye.
Wallaahi billahi trashiidaalkii bay ka dhamaan, waa ba'day. Kan la sii daayay wuxuu ka soo wareegayaa halkaa ilaa Falastiin buu soo maray, ilaa Masar, ilaa iyo maxaa.
Shidaalka ma annaga bixinaan? Annaga maxaa naga galay?
Waa dab baa dhusteene, ku soco.
Shidaal ma bixinanay abti, dhegeyso adigu markaa dhegeyso. Horta Deni isaga munaafaqad bay ka tahay, laakiin guul bay nooga tahay. Tan kale waxaa tihiin waddada, dee waddada anaa furi kara, anaa xidhi kara. Deni cirka ha maro iyo Cirro iyo Deni cirkaas ku mareen.
Haye.
Marka nimankii Warsagelina hallin bay kaga soo dareen oo Warsangeli waaba xanaaqeen oo iyaguna Calmiskii iyo dhulkii way ka soo baxeen.
Maxay doonayaan?
Dee way xanaaqeen markay dhaheen, wuxuu yidhi nimankan Somaliland iyo Isaaq wuu la shaqaynaya, waa dhaheen ninkan.
Kee oo Dani?
Haa.
Waar Majeerteenku siyaasadda ciyaara, idinku siyaasad garanaysaan, idinku waxaa baan dilaa iyaa lay dilun ma garanaysaan.
Yaa tan Siyaasad ma raggii siyaasad, Deni siyaasad ma yaqaan, raggii siyaasad yaqaan jira ma Deni muwaanta.
Halkaa igu xidh, bartaa igu xidh, abto kuu socday, dad baa ku sugaya adnay. Maxamed oo soo bax.
Hay.
Maxamed, ma joogtaa?
Ugaas, waa ku salaamay.
Waa qolama?
Waa Arab.
Haa, ku soco. Maxaabiistan ee saad arkaysay iyo doodan ku soco, waad dhegeysanaysay.
Arrintan maxaabiista anigu si fiican inay socoto baan u arkaa, ay xukuumaddan cusub siyaasad fiican u furfuran inay la timi. Dadku sidii ay u kala horeeyaan una kala duwan yihiin baa loo sii kala deynayaa.
Marka anu waa taageersanay madaxweyne Ameerika qabay dowladda cusub iyo qaabkii u shaqaynayso iyo wax isweydaarsiga.
Waayahay, markaad hadalkaaga sii wadato, maxaabiis waa kala derajo. Wax waliba qodob kastaaba qodob buu leeyahy, sida dastuurka Somaliland kala dhigayo, sida maxaan ku rahdaa caalamka heshiisyadoo kala dhigayaan. Shalay waxaa la yidhi niman baa lasoo daayay, shacab bay ahaayeen, shacab bay ahaayeen baa la yidhi, cidna waa u badnaaye, oromay lahaayeen. Maxay ku timi maanta raggii Faysal Cali Boota Cabdi Boota, Faysal Cabdi Bootaaniyey la midka ahaa saraakiisha la sii daayay, yaa lagu iibsaday markaa, yaa lagu sii daayay markaa? Aad sii dowladda ammaantiday maxay ku dhaafsatay?
Iyo waxay dee dhaafsatay saraakiishii iyo maxaabiistii inagaba inaga xidhnaabay dhaafsatay oo lasoo deyn doono saan ku rajo weynay. Dee layskama sii deyn, dee waxan waa siyaasad dowladeed. Markaa fayl waxaa jira ciidankii say u kala sarreeyeen ee laynaga hayay in la sii daayo rag fara badan oo ka mid ah. Maantuunbaa wax la sii daayey, wixii kale de waa lasoo deynayaa, soo maaha? Labada dhinacba wax isweydaarsi iyo jidkii oo la furo iyo bulshadii oo isdhex gasha iyo handaraabkii oo laga raysta.
Ha, ciidanka markaa ninka ciidankiisii sanadka madaniga ahaa la qarameeyey waan garanayo, waa waxaan ka hadlayay 16-ka kiliibaan ka sameeyey. Maanta la yidhi waddadii fur, raashinka halkaa marayay, daqiiqda saliidda, saraakiishiisiina la xidhan yihiin, saraakiilshii la midkaheedna la sii daayey. Arrinkaasi suu isu daboolaya ee waxbaa lagu iibsan?
Dee wuxuu isku daboolayaa.
Waar xarkaa kaa xun adiga, xarkaa kaa xun, xarkaa kaa xun, xarkaa kaa xun, telefoonka xarkaa ka saar, laguma maqlayo, xarkaa kaa xun. Ah, Cali, Cali ma joogto? Cali, Cali Baaba, halow, Cali Baaba, Cali Baaba.
Wuu degay, wuu degay ugaasow, wuu degay inankii.
May, Cali Baaba baa sheegaya qofka hoose.
Haa.
Maxaa ahaa dadkan? Dadka horta qaar baa waalan, way kusoo fuulayaan, gishada iska gelayaan. Waa kay ariga derbi, derbi ma joogtaa?
Inaadero waa joogtaa, waan joogaa. Dee waad iga cabatayne, muxuu ahaa mawduucaan hore u gelayaa. Iyo waxaan anigu kolley aaminsanahay, dee kolley waa taa warka la sheegayo oo laleeyahay, muxuu ahaa, waa dhab, maxaabiisna waa la sii daayey. Kolley waxaan filayaa in sidaa ay muxuu ahaa maxaabiistu ay ooda looga qaaday ay u kala horeynayaan, marba horumar la sii daynayo. Dee caqligal ma aha baan u malaynaya, iyadoo maxaabiisteennii oo dhan wada xidhan tahay, in inta la dhammeeyo maxaabiistii aynu haynay, kuweenniina badh meesha ku hadhaan ama in yaroo faraguudkood laynoo soo daayo. Haddii ay taasi dhacdo, hubkiina laga dhigay ciidamadii madaniga ahaa, waxaan aaminsanahay maalintii ugu dambeysay Somaliland inay tahay. Laakiin waxaan leeyahay ha laga warsugo xukuumaddeenna. Kolley marba in yaroo hormaabaa la sii daynayaa. Xukuumaddu dee caqligeeday qabtaa. Halkaasaan soo dhigay, inaadeer.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Dadka waxaan rabaa laba midna u kala qoday, laba mir isku darin. Labada midna isku darin waxaa weeye, midna waa inaa ogaataan maalintii dhowatay ee hadalkii hore ee Xamse Barre nimankan Laascaanood kaga sii daynayey ee laa hebelow soo bax, hebelow soo bax, hebelow soo bax, hebelow soo bax, ee maxaabiistii rag Somaliland laga wadahayay aan balance si loo samayn. Halkaa hadalkaasi weli boonti taagan inu ahaa, ma ogtihiin? Waxaanu ku murmaynay waa laysla ogaa iyo laislama ogeyn. Maxaa keenay maanta in maxaabiis la sii daayo?
Inaadeer, halka qodobka ka idhaahdaa.
Waa Yeesu aad tiraahde. Maxaa keenay maalintii kuwii intay yimaadaan airportka imanaya in kabaradaha la baktiyo oo shaqaalaha qaar la fasaxo, moobilada laga ururiyo? Bal ku soco.
Inaadeer, horta maxaabiis kolley dee mar muxuu ahaa qolunbaa dee horeysa, soo maaha? Maxaabiistaas muxuu ahaa la sii daayey, ciday doonto ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, kolley waa kuwii ugu soo horreeyey uun, waa kuwii ugu soo horreeyey.
Waa qodobkii baad ku wareegaysaa, laakiin qodobka
Hadday dhegeyso muxuu ahaa Xamsana, qodobka aad kusoo celisay, inaad dhowrka jeer aad tiri dowladdu kama hadal, waa laga hadlay. Wasiirka warfaafinta ka hadlay, isaga oo muxuu ahaa aan iman buu ka hadlay, isagoo jooguu ka hadlay. Dowladduna dee waxba kama qaban karayn. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, Laascaanood dee gacanta inooguma jirto.
Laascaanood cid baa leh, cid baa maamusha, meel allaale meeshay doontay la tegaysaa, cid allaale ciday doontay keenaysaa. Anigu waxa loo daba socdaan mar walba la yaabanahayba.
Adiga taas waa qodob kale. Anigu Laascaanood ma haysane, Laascaanood ma haysane, dalkaanu haysanaa. Ha, qodob kalaad gelinaysaa. Adigu waxaan kugu nacay doodaada waa nooca. Ha, markii qodobkan kuu dhibo meel kale qabsa ama wax daraa lasoo dhaafad ka lasaa, imika dibad inoo celis, haddana dood kalaad inagu celis iyo Laascaanood iyo yaala Laascaanood. Laascaanood Dhulbaanta, Laascaanood Dhulbaanta
Waxaad ku soo celcelisay, maxaa looga hadli waayey? Maxaa wax uga qaban weyday?
Inaan lagama hadal dhegeyso, lagama hadal dhegeyso. Maalintii xabsi taga baa laga hadlay. Inaan dhegeyso, lagama hadal dhegeyso, lagama hadal, lagama hadal. Anugu qofka maskaxiisu dib u shaqeyso waa necba. Ha, inaan ku tuurana waan kaa xishoodaa, laakiin waxaa tahay maskaxdaadu roob bay u shaqeynaysa. Bal anigu waxaan ku oranaya tahay maalmihii berigii hore, sanadadii hore caadi baad ahaan jirtay. Iminka maalin walba maskaxdaada anu miisaan baan saaraa, maalin kasta waan qoraa, buug yar baa kalin yaalla. Room baad u shaqeynaysaa, Ilaahay wuxuu iga ogi, room baad u shaqeynaysaa.
Da'dii baa socota, da'dii taana xisaabta ku darso.
Da'dii ba Socotay ee habeenka caraftoonka kaale aan islaamku kugu qabtay dabaad usto 7 10 sanaad waxba sii galahayde saata. Dheeman ma joogtaa? Maya, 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 qofka sare, qofka sare, ninka askariga, ninka sare.
Barugaas waan ku salaamay.
Ha.
Adiga asxaabtaada waan idin salaamayaa.
May, dheeman waa aniga inaad irqaaliyo, mise qof kalaa iga horeeya?
Taasaa inantaasaa kaa horeysa, isug waa baalansiya.
Okay.
Ku soco bal gabadhii.
Walaal, horta haddaan anu fikradeyda ka hadlo, dee nimanka maxaabiistii la sii daayay khalad baan u arkaa, waayo inaga rag baa inaga maqnaa, raggan rag u dhigmaa inaga maqnaa. Raggii rag u dhigma haddii lagu soo bedelaya, dee wax iska caadiyo, maxaabiista weligeed may xidhnaateene, waa maad aragtay lasii dayn lahaa. Marka hadday xukuumaddu raggan rag ku bedelatayna wax caadiyaan u arkaa, haddaan raggan rag lagu bedelina walaal anu khalad baan u arkaa, hadalka halkiisa markaan ugu tago. Waayo inagoo maxaabiisteenni xidhan tahay, waay maxaabiist loo sii daynaya? Shacabka reer Somaliland baa iska hor imanaya, dee nina ma yeelayo dadkii u xidhnaa inta la sii dayn raggoogii maqnaadaan, nin ogolaanaya ma jiro.
Catoosh Maxamed, qolka luuqaa la galaa, leefka luuqaa la galaa, qofka muudka gal walaal. Ha, inoo wad.
Marka in adeer anugu khalad baan u arkaa haddaan la baalas garaynayno raggii kale lasoo daynaynin. Iminka xog badan dee ma hayaanu sida raggan khalad baan u arkaa, waayo waxaan maqlay inaan rag lagu bedelanayn, inaan raggan rag lagu bedelanayn baan maqlay, in siyaasad arrimo siyaasadaysan oo Puntland iyo ka dhaxaysa, maad aragtay, Somaliland say xuduudka u furi lahaayeen, galaangalu dhex mari lahayn loo sii daynaya anu yaan maqlay anugu. Marka waan ka baxay in adeer.
Waay, waad mahadsan tahay. Laf maroodi ma joogtaa?
Abti, qof iga hormari, waddan yara fuula intaan waddada saxanayo, qof iga hormari.
Waay, ii saarna waaye. Dheeman ma joogta haddaba? Dheeman baa ku xigtay, dabeedna Suhuur baan siinayaa. Halow.
Ha, anaa kasoo horreeyeyna madan Naadir Qaaliyo, may maqlaysaa?
Adaa ka soo horreeya, socodda adaa ku siiyey.
Ha, absolutely. Dhegeysay Naadir Qaaliyo, sarkaal sarkaal baa lagu bedeshaa. Markaan runta kuu sheegayo, anigu naag reer Barcaa baan ahay, inan Habar Jeclaa baan ahay, saraakiil baa layga haystaa. Saraakiisha layga haysto, sarkaalka sarkaalkaan u haystay waa ninka Majeerteen. Markaan runta kuu sheego. May maqlaysaa Walaalo?
Telefoonka iska hagaaji. Telefoonka hagaaji.
May codkaygu waa caadi walaalo, madi maqli caadi maqlayn. Qof kala dee, qof kale, dadkii kale muurka inaga gelin, qofka iga hooseeyaan muurka gelayn. Aniga Maaha.
Ayay ku soco. Waaye, ku soco.
Qofka inaga hooseeya muurka iga geli, kan inaga hooseeya ugu hooseeya.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Haa, marka waxaan ku uri codkayga imka caadi ma maqlaysaa?
Haa, shaashadda garaaca, dadka xagga soo joogo shaashadda taagana.
Okay, shaashaduna way liidataa, dadka reer Somaliland shaashada garaaca. I dhegeysa walaal, anu sarkaalka sarkaal baan u haystay, ma fahanti? Aniga saraakiil baa layga haystaa, saraakiisha layga haystaa way fara badan yihiin, waad ogtahay adiga saraakiisha layga haysto. Anigu sarkaalka sarkaalkan usii daynaya waxa weeye nima.
Waa ninka kusoo garaaca haddana markii waa kuu sheegay. Ha, waa kusoo garaacay, caaftoonkii mudana saaran tahay. War waa siyaasadda iimaanka laga qaadiyo nin hayaasaaba dumarkan maagaan habeenkii oo dumarka calaftoonka la igu yimaado, siyaasaddan igu yimaado.
War anigu calaftoon ma hiyo, dhegeysan, reer Somaliland qadiyadda ka hadashaan haye. Ninima soo garaaci karee.
Haye, ku soco, Isagaa mooday inaa calaftoonka joogto.
Ninima soo wici kara walaale. Anigu qadiyadeeda maanta waxaan ku uri raggayga lasii wada daya, waxaan ku uri xorriyadeeda, waxaan ku dhahan soo qabsada baan ku Laascaanood xorriyadeeda soo jaro aan ku noqdo maanta nin gursanayaay, maalin kale ma gursanaye.
Maanta lagu soo celiyey baan ku Laascaano dib loo soo celiyo ee aan jiidda soo qabsado. Maantaasaa nin guursanaya, anigu maalin kale ma guursanaye.
Waa hadduu kaa yeelay ku socotaa, taa hore waa loo waayey.
Haa, maya, inaad cidima soo wacday, dhegeyso adiga wey qolkaa kaa tabcaani waar qolka inanka u garaaco, inanka u kiciya. Waxaanse kuu sheegaya saraakiisha la kala qarinayo iyo waxaa lagala kala dhumanaya iyo Xamdo Xamse Xamsihii odaygii bukaye xanuunsanayay. Waxaan kuri hawiyii xuurtada ku haysteen ee intuu hal afar ninoo xanuunsanaya qolka ka soo saaray lagu nimankaas waa reesha Xisaxaaq, waanu arkaynaa, laga soo saaray qolka aad moodaysa inay baranbaradii ku xayatay baan kuri dugaagu ku xayanayay halkii halka laga soo saaray magafaad mooday in ragga haystay qol magafa rag ka soo baxay oo wada balanbalaya oo wada silcayna. Raggaasi waa reer Sheekh Isxaaq, ragga iga ma heleen oramay haayeen, waa ku imka soo cadee Dhulbahantii xalay qol bay soo furteen. Waxay dhahaan raggaasi magafay waxay hayn bay dhahdeen niman Oromo abaa laydin soo sawira. Wuu kaxeeyey ninkii, maxaan ku dhahday, hurdaaye, wuu dhintay, wuu baxsaday. Meel odhan jiray kii xumaayee, maxaan ku dhahday?
Waxbaa halkaa caadifada ku noqon dooda caadi bal afar nin.
Markaa inaadeer qaali, anu waxaan doonayaa sarkaal haa, i dhegeyso inaadeero.
Afar nin baa Oromo ku jirtay, sheekadaas ka baxo, waxa kale innaga ahaayeen ku soco.
Absolutely, haa, i dhegeyso inaadeer. Imika waxaan doonaya mataqaanaa sarkaal la saara, sarkaal la saaru leeyahy. Maxaabiistana weligeed waa la kala gudbisan jiray, meella waa la isugu keeni jiray. Weligan waynu ogeyn maxaabiista marka la kala gudbisanayo, qoladaasina qolada halkaasay soo tubi jirtay, qolana halkaasay soo tubi. Maxaabiista lal kala dhumanayo laleeyahay Etoobiyay maraysaa, maxaabiista leeyahay Muqdishoay maraysaa, calankii Soomaaliya loo xirayo misamaankii calankan tuuray anugu calankan anaa shalay tuuray oo anoo Somaliland dara calankan lahaa buluuga iyaga u tuuray loo sii gelinayo. Markaan waxaan leeyahay maxaabiista la gudbiya, maxbuusta gudbiyuu leeyahay. Anuu saraakiisha waxaan doonayaa in la hayo. Haddii caawa la gudbiyeyna, wallahi ciray ceeb ku tahay oo bilaahi ciray ceeb ku tahay oo toda ciray ceeb ku tahay.
Lasiida ka waran, hal su-aalan tusaya. Ka waran ninka shalay nagu lahaa ciidanka la sii daaya waa ciidanka reemiyiga ah ee ayada laga qabsaday, ma ahayn ciidankii qaranka. Dadkii Laascaanood laga sii daayay ninka saa inagu lahaa ee caddayntii la wada hayay dadkaasi inaan ciidanka qaranka mooyaane la qabsaday mooyaane ciidan reemiyo la qabsoo la afduuba ma jirin. Maantana iyaga saraakiishu sii daayay, say isu qabanaya hadalkaasi?
De anu ciraan u haystaa, anin kale waxba igama gelin dee. Anuu saraakiishaa la sii daayey ciray ceeb maanta ku tahay, waayo dee waddanka yaa xukuma? Ciraa xukuma, ciraa xukuma. Hadday siyaasad hoose tahay ciriya u dhaxaysa baan kuri dani ay tahayna dee waan ogaan doonaa.
Waayo, ka waran ninka shalayta ciidankiisii la madanigaa la qarameeyey ee aanu ka qaylinay intaas, ee maanta laleeyahay wadadiina raashinka saliidda ha maraan, ciidankiisina la qarameeyey, raggii saraakiishiisa raggii ugu sarreeyey la xidhnaa ee loo haystana maanta la sii daayey, isagana raggiisii xidhan cid hala ahayn?
De waa isagii doqonnimadiisa weeyaan.
Waad mahadsantahay.
Anuu in ciidankaa la qarameeyana maan doonayn. Waxa la wuxuu inkastoo turtira dabaalgale buuri doofar abadkii ma daahiro reerka lagugu yidhahdo.
Caytaba cayda naga daa, waad mahadsantahay.
Maya. Dee maya, dhegeyso walaal, ma caytamaayo. Qolku waa qol sharaf leh, waa qolkii qol madaniya weeyaan. Qolku waa qolkaanu ka dootanno, waa qolkii inankayaga, kuma caytami karna absolutely. Naag caytantana anigu absolutely ma iiba, laakiin anigu maxbuus ma arag qof la sii daynay marba hoos loo sii daynay maan arag. Anuu saraakiisheedii saraakiishaan u haystay haddii maanta hoosta laga sii daayey oo maanta la yidhi halkaasaa la gudbinaya, ninka Majeerteen baad ninkaygu haystay Majeerteen aniga maxaa ii keenay? Ma dal buu ila wadaagaa? Ma gogol buu ila wadaagaa? Ma dal buu ila wadaagaa? Waxa ii keenay soo hiil muu ahayn? Hiilkii maanta ninkii igu yimi ee sarkaalkaa maanta laiga sii daayay, dee cira iga sii daayey. Anu ciro inaan ahayn ma haysto dee. Hadhow baa la odhan doona Habar Jeclaa dagaalantay adeero.
Caqliga kale maanta cirka naga iibinayo leeyihiin, ka warran dowladda naga iibisay leedahay ee qaar ku doodayaan kuwii Majeerteen baa lasii daayay, Dhulbaanta kuwiisa waa laynoo hayaa. Ka warran raashinka iyo subaga lasii daayay lee wadadoo maray, xaguu maraya? Haddii Dhulbaanta Majeerteen xaguu maraya? Waxa leeyahay way sii daynaysa to wadadii go'an tahay.
Inaadeer waa kaartadiisa, waa kaartoole sheekada, waa kaartoole.
Kuwii Dhulbaantana iminka liiskoodii la qoraya ha.
Halkuu soo maraya dee Dhulbahanta noo dhexeeya, halkuu soo maraya Dhulbahanti? Anagu haddaan maanta isfaaqafno, ninka Dhulbahanta haddaan maanta ismaafaqno, dee jidku wuu furmaya on dowladdu Somaliland wada degaanuna anagu Dhulbahante.
Xaqiiqad wataa yaa.
Haa, anaga Dhulbahante daris wadaag baanu nahay, dal baanu wada leenahay, Somaliland baanu wada leenahay, inaan yaabtigii baanu nahay, meel kuma kala tegayno. Jidkaas markay heshiiyaan Somaliland dhexdeedu heshiiso, reerkaa Dhulbahante waa reer Somaliland.
Xaguu maraya?
Markaan anagu heshiino, markaanu heshiino, dhegaysa in adeero, markaan aniga Dhulbahanta heshiino buu jidkaasi furmaya, laakiin jid Majeerteen maanta u furmaya, never for my life.
Muudga gal waaye, ha soo bixin muudka, ka soo bixin mar dambe waad ku dheeraatee. Ha Habeen dhawaad adoo nin baahanta guursada ku riyoonaya halka ka degtay. Okay.
Qofka goobta habaar igu ducee nin Habar Yoonis.
Habar Yoonis, ha haddaanba Habar Yoonis baana soo xanjaarta soo kala jeedi. Ah, maxaynu waxa baa wadan waan iska dayna dadka ama heshiiyaan ama iska daayaan soo musikoolida anigaba waa true story. Ah, kala footara idihiisa iska dhaco cid raraabada waxay sii dayaa ama cidta kalaa laga qabsa. Okaadi laf barooda kugu soo celiya mise qof kala siiyaa? Okay, Suhuur baan siinaya. Suhuur ma joogtaa?
Waan joogaa in adeera. Dhammaantiin waan idin salaama. Inanta iminka tagtayna waan salaamayaa. Fikraddan horta waxay ila egtay mid aan iminka laga maansoon karin oo aanaynu ka hadli karin.
Kaamaan degin jiirkaygii waan kula joogaa, ku soco.
Haye wala. Fikraddan waxay u egtay mid aan laga
Hadalka toos, hadal waad mashquulsantahay, anaa ku aqaan markaad wax cunaysa. Suhuur waan ku aqaanaa, beerkaadaad cuntaay, qof kalaan siiya.
Wariya ma cunaye, waxa ma cunaye. Arrintan maanta
Hadalka xajiisan waxaa la isbaagtay, ninkii waxaa la isbaagtay.
mid maanta War maya, hadalkan maanta midaan ka maansoon karo maaha. Waxa maanta igaga daran wuxuu yidhi ninkii geedigii kaaha waxay geeridii Caasho Miro waxay igaga daran geedigay Kaaha igu dhaaftay. Xaligii Faysal Cabdi Bootaan iyo inamadii saraakiisha waxaa igaga daran sida maanta aarsada igu dhaafay. Marka arrinaynu ka sheekayn karna maaha. Aniga maxaa Majeerteen iga galay? Galladayba ma gasho. Dhulbahantaanu ishaynaa, Dhulbahanta waa waddadaanu iska haynay. Waxa loo sii daaya waa qalad, qof ka jawaabi karaana ma jirto oo su-aasha innaka inoo hayo ina qancin karaa. Waana khalad, khalad, khalad. Xitaa inaanaynu ogeyn ee dad kale oo Dhulbahantaa oo kuwii berigii dhawood lasoo xidhay in la sii daayaa dhici karta oo maxaabiista horeba ka horreeyey oo aynu hadda baraarugnay oo arrimo badani jiraan oo aan inaku iminka indhaa kala qaadnay. Arrintanna waa khalad, niman la sii daynayaana ma jirto oo innaka laynoo soo daynayaa. Wuxuu ina ku yidhi Fadhiye, nimanka maxaabiista dagaalka ah ee gacan ku-dhiiglayaasha ah waxaanu la tiigsanaynaa maxkamad, mana sii dayn doono. Tan markaa maxaa lagu sii daayay? Who are you? Who I am? Waxaa lagu sii daayay, bal ii sheeg. Waa arrin khaldan oo xitaa habar indhaliyaanay ka talin. Talada Isaaqna ama talada Habar Jeclana inta ragu dhalanayo ha saarnaato geed dheer, geed dheer ha saarnaato, rag ba u dhalan doona. Waayo Dhulbahantoo maanta waxaa sameeyeyba daa laba qarni buu lahaa. Annaku sayidkaanu dhalla, annaguna laba qarni oo dambe soo socda ayaanu odhan doonaa waxaanu dhallay hebel hebel hebella gabadhiisa annaka ah. Haddii aananu hadda ka kicin oo ka dhiidhiyin oo aananu waran gaaban iyo ka qaadan weyso, kollayba waa dhimanaysaa aan dhareerka layska duwin.
Beelaad inagu celisay iyo 800 waxaan ku yidhi qadiyadan maanta taagan iyo maamuladan ciidankii la qarabeeye ka warran Habar Jeclo.
Miyaanu ka hadli karraa ola Habar Jeclana heer Xamar ku xidhan jireen? Ma guriga Xasano manaa ku dumay? Annaga kii Cabdiraxmaan Ciraa nagu dumay.
Alla maanta waa markaan kiliibkiina samayn lahaa ayaa ka kacaa daba humbulanay ogadaa bay kiliibkiisii kiliib gacan baa laa ku jira.
Kiliib wacan baa ku jira. Cabdo Aayir taladiisina waa taa, taladii Cabdo Aayir waa taa iyo taladii Xirsi. Qof aan talin jirin hadduu yimaado, nin talin jiray baa taga. Annagana taariikh wax badan ayaa social media laga yidhi Habar Jeclo, Habar Jeclo. Wax badanna Soomaali waxay tidhi Isaaq, Isaaq. Laakiin waxaa dhici doonta gooraan Isaaq la salaamin oo Habar Jeclo la salaamin oo laba inan oo yaryar oo walaalaa oo aabbooda dhalay ay leeyihiin mid baanu siyaasad kusoo jiidanayna.
War wixii aa ku shaqayn jirteen waa la dhaaf. Dhulbahanta hal far iyo faraati buu noqday. Daaroodna waa far iyo faraati, Soomaalina waa far iyo faraati. Maxaa siyaasad keenay? Raga ay saysaanoo wiilkii u dhashay Galguduudintu halkaas soo fadhiistay uu lahaa imise ii jirtaa oog. Waa wiilkii Galguduud u dhashay intuu halkaas soo istaagay yidhi imise oog ii jirtaa. Intuu diiradda saar.
Waayaa kugu soo noqda uurka ma jirta uurka bal uur baale.
Waan joogaa, waan joogaa, uurku baalle waan joogaa. Magaca ii saxoo.
Waa qolaba.
Yaa waa inagu way isnaqaanaaye, waxa weeye waa maku socdaa?
Anigu waan ku garanayna, waa kuwan sukaa sheegnay oo dadka
Aniyo waadna garanaysaa inaad ere hore uga soco halkaa inaadeer Ilaahay bay tiisa tahay.
Isaaqu ma tahay?
Haa.
U soco.
Waaya, mahadsanid dhammaantiin, wada salaamayaa. Hablaha fariidadana aad baan u salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa. Number one, inaadeer horta maxaabiistaa la sii daayey haddii aynu focuska saarno oo aynaan targetka maxaabiista ka bixin, ta kalena ha inoo dambayse ee sida loo sii daayey ama maxaabiista caalamka dee loo sii kala daayo, waxaa weeye hay'ad Laanqayrta Cas la yidhaha horta maxaabiista dadka u kala wareejiso sii daysa. Si kastaba ha ahaatee, horta systemkaas hay'adda Laanqayrta Cas ee maxaabiista caalamka u kala wareejisa waa laga baydhay. Qodobka lagu sii daayena waa qodobkii Somaliland lagu maagayey ama shacabka Somaliland diidanaa ee ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu yimi magaalada Laascaanood heshiis baa laga wada hadlay in maxaabiista la isweydaarsada ah, iyadoo Soomaaliya halkaa ay ka aragto qodob odhanaya laba maamul goboleed baanu maxaabiistu kala wareejinay. Qodobkaas 25kii maxbuus ee qaaraan ay Somaliland ba ahayna Oromada ahaayeen baa lagu sii daayey. Waxaana ku dhex jirtay siyaasad Somaliland la siyaasadaynayo. Sawirka caalamka la tusayaana uu yahay inay tahay maamul goboleed. Horta taa waa laynagu siray. Qodobka kale laynagu sirayna waxaa weeye in Dhulbahante ama reer Laascaanood iyo Puntland loo kala qaado laba qaybood oo qaybina inala heshiiso oo Somaliland la heshiiso, iyagoo iyagu iska dhigaya inay col yihiin, qaybina ay tidhaahdo annagu Somaliland la hadli mayno, oo la sii daayo maxaabiista Garoowe ku xidhan oo dee aynaan garanaynba inay yihiin, garan mayno ciday yihiin, garan mayno, hore umaynaan arag. Miyaad cid sheegi karta maxaabiista idinku? Waxaan u malaya inaanay jirin, marnaba maynaan arag. Anigu ma arag kulli.
Maxaabiistiisa ku yimi maad ogeyn?
Waa kuwii Garoowe ku xidhnaa.
Kuwii gara waad sheegaysaa.
Kuwii Garoowe ku xidhnaa baan sheegayaa inaadee.
Waa Oroma dee sota iminka ninka Dhulbaanta sheegaya lahaa Oromadii tahriibaysay sida nimanka Dhulbaanta qabsadeen oo dhan baa kuwiini la raacinaya. Aan kula maxaa anagii Oromada isku haya diraan, waxaan nahay dikraygii markaa maqala.
Dee anigu garan maayo maxaabiista inaadan ku xidhnayd, manaan arag mar maxaabiista ku xidhnayd Garoowe haddiiba ay jirtana.
Wax allaale horta sharciga cusub bay nimankan soo rogeen, ma taqaanaa?
Haye.
Berigii hore dagaalka xitaa markii Muuse haystay, xitaa markii Axmed Siilaanyo haystay, markaynu Puntland isdilad maxaabiista soo marka dambe inta laga wada hadlo marka ayaaba kadib laisma sii dan jirin.
Haa.
Maxaabiista aynu iska hayno Puntland baa xidhnaan jirtay 7 sannadood.
Waa run.
Mee 7 sano iyo 5 sano xidhnaan jiray maxaabiista aynu iska haynaa?
Maya, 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 markiiba waa la sii dayn jiray.
Oo ma dagaalayna dhex marin Puntland oo intaasoo dhan bay ciidan naga haysta le 3 sannadood?
Maya.
Haddaba xeer baa la soo rogay. Wax allaale dadka wax allaale wixii horta laamigaa laga qabtay. Ha, may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan ku soco. Haa hey.
Wixii laamigaa ma laamigaa wixii laga qabtay?
Mise?
Wixii maxaan ku idhahdaa miyiga iyo meelaha kale laga qabtay.
Wixii laamiga laga qabtay.
Kuwa hodle imika haddii wixii laga qabto ee kale ee maxaan ku idhahdaa iyo wixii Kililka Shanaad laga qabto iyo wixii laga qabto Qaahira, waxaa ma garanayno waxay yihiin si ay u xukumi doonaan.
Waan gar.
Laamiga ka laga qabta hadduu raashin siday, ka tahriibta ah, gabadha labada dacasa sidata, wallahi waa true story. Waxaasoo dhan waxa weeye waa Isaaq. Orom haddaa tahay, Xabasha haddaa tahay Abagadhe, Waxa weeye horta u dhinto waxaa lasoo daynaya 25 bagadhe iyo afar isaaqa.
Sax.
Ma beri dhowto ma maqashta Puntland baa daabulaysa Oromada?
Haa, oo tarxeelaysa, haa.
Dee jeelkay intay ururiyaan jeelkii isaaqu ku xidhnaa bay geeyeen oo isku dareen.
Waan gar.
Inagu waa Soomaalibaadina moose dikey bayna muslumay, saasaynugu liis baynu ku qoranay inaynaa nimankeena iyo xabashidu isku mid nahay.
Dhankooda marka la eego.
Dee berigii waa inagii ina abigadha inoo yimi. Maxaabiis kastoo la soo daynaya waa Oromo iyo maxaanku afar Canfara iyo afar Isaaqa iyo laba Maqala oo dikreeya. Wallahi waa true story. Waan isku soo diraya buu 45 man haya, waxana waa idinka, waxana waa Ethiopian buu yidhi Siciid Diray. Ku soco.
Inadeena waaye, waad mahadsanta. Horta maxaabiista Garoowe ku xidhnayd anigu ma arag, cid sheegaysana ma arag. Maxaabiistan maanta la sii daayay uu ku jiro ninkii aarsida la odhan jiray sarkaalkaa iyo ninkii yaraa ee yidhi hiil harti baan u nimi. Sababta ay meesha ku yimaadeen dagaal innaga iyo Majeerteen ina dhex maray muu ahayna, dagaal kii Laascaanood ka dhacayay buu ahaa.
Yaa yes.
Marka Haa, marnaba in kaa la dhaafo oo halkaa la dhaafo may ahayn. Ninku dagaalkaasuu u yimi, ama ha ka yimaada Garoowe, ama ha ka yimaada Jigjiga, ama ha ka yimaada meel kale, sababta u yimi dagaalkii Laascaanood bay ahayd. Ninka ku xidhan Laascaanood ee Somaliland ee ka xidhan ciidankeeda ahaana dagaalkii Laascaanood uunbuu ku xidhan yahay. Marka labada sababood waa dagaalkii Laascaanoodun, dagaal ka dhacay dagaalkii Laascaanoodunbaa maxaabiista xagan ku xidhan yahay, maxaabiista xagaa ku xidhan baa ay xidhan yihiin.
Waayo
Waana isku mid.
Hadalka waa lagu soo dhawaada mee maqlay.
Haa.
Saddex waxbaa isu kay qaban waayey.
Haye.
Xamse maalintuu imanayay maqaylinayadoo dhowr kiliiba duubi jireenoo dadka ma hadlay jireenoo qololaal ma ka furaayeenoo ma la odhan jiray maxaa ku idhahdaayey dowladdu maxay la hadli laada?
Haa.
Dowladdii arrinkii waa la isla ogyahay iyo laislama oga ma ku burbi jiray?
Aad iyo aad.
Ma la sii daayay nimankii?
Haa.
Maanta markii nimankii lasoo wareejiyay Hargeysa, maalintii loo tala keenay, kamaradii ma la baktiyo, telefoonadii ma la baktiyo, nimankii ma la keenay?
Haa.
Iminka qaar kale ma la sii daayey?
Haa.
Maalintii ha la sii daayey, maalintii nimankaa la sii daynay hore ma la yidhi waa dad iska reemiyo xoolo te haayano askarba may ahayn?
Ee meelaha laga qabqabtay, haa, waa siday weliba xukuumadda aynagu tidhiba.
Waaye waxaa la yidhi haddaa sacabka xeelada ku jira maxaa habeenkii loo tumaa? Waaye hadday hadday sidaa ahayd maanta maxaa saraakiisha loo sii daayey?
Aad iyo In adeerow, waa la is ogaa sheekadu. Ninkani meesha u yimina sheekadaasay hay, waxana sha xidhan weeyaan. Kowdhe haddii imaka laysuba furo isu socodka, bal xaggaa la mari? Inay siyaasad tahay oo Somaliland la khiyaamaynayo oo laysu feeraariyey oo la isaga kala dhigay laba qaybood, qaybina la heshiisay si maxaabiista inta ugu muhiimsan ee ugu shilis loo soo qaado. Way isla ogyihiin Laascaanood iyo Garoowe, waxba yaan la kala qaadin, ilaan xaqiiqadu waa sidaas.
Waayo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, dad badan bayna sugayeen.
Abti, ma ku socdaa? Waa soo gacan bannaanaaday.
Ha, waad ku soconaysaa. Fool maroodi baa mid badan baad ku sugaysaa.
Ah, laf marooda maanta dhan baan sugaya. Abti, horta anigu arrinta saddex qaybood baan ka eegayaa, saddex masalaan u kala qaadayaa. Saddexda masalo laba siyaasad weeyo, laba nin bay siyaasadooda saamayn ku yeelanaysaa, waa Ciro iyo Danay. Midna Garxajis bay saamayn gaara ku yeelanaysaa, waa marka reality-ga laga hadlo. Ta siyaasaddan ku hormarayaayo saamaynta ay ku yeelanayso Ciro iyo Danay waxa weeye, Danayna harti dhexdiisa wuxuu arrintii hadda dee waxa gudaha ka socda inagu ma ogin, laakiin waxa inagu muuqaalka uun baynu falanqaynanaa, laakiin heshiisyada jira dee inagu caalam qowl ma ihimin oo ma ogin. Muuqaal ahaan baan marka anigu u falanqaynaya.
Halkaas su-aal baa kaa weydiinaya, SSC soo maamul maaha?
Haa.
Puntlandna soo maamul maaha?
Haa.
Iyo Somaliland soo saddexdaa maaha waxa wada hadlayaa?
Haa.
Haddaa Garxajis waa reera, xageed ka soo gelinaysaa?
Anaa kuu sheegaya meeshay ka soo gelaysa sugilaa. Siyaasaddu saddexda siyaasadood bareeray ku wada daaban tahay marka reality-ga ka hadalle.
Waayo, ku soco.
Marka te Danay baan ka hormarayaa. Danay harti dhexdiisa shaki buu kala gelinayaa
Horta warka noo hor, horta maya, warka noo horreysii, tan ha kuu dambaysa, warka hore noo horreysii.
Warkee hore?
Warka hore ee ah systemka nimankan sida laysula ogaa kuwii hore loo sii daayay kuwan sidaa bal ku soco halkaa fasax.
Dee siyaasadda abti waa dhir tan siyaasadda aan ka hadlay wey, tanay soo gelaysaa iidda hayga qasine.
Waay waay, ku daay, ku soco, waay shaashadda garaaca dadka.
Marka danay ba horta taasu danada bay dhungooye ku tahay oo siyaasaddii dana cibrigii dana bay soo gaabinaysaa oo waxay noqonaysaa oo dadku hadda sida ay u fasiranayaan, dee Soomaalidu wax magaratay isaga badantae, dadku waxay u fasiranayaan inuu danay maxaabiis gaara soo socdo oo Cirro la hadloo yidhi maxaabiis gaara ii soo sooc, oo halkaana Cirro saamayn bay kaga yeelanaysaa. Dee Cirro maxaabiistii ee Habar Jeclo baa xaggaa cuqdad uga qaadasay siyaasaddiisii oo waxaa la dhahayaa dee maxaabiis gaaruu soocay. Cirrona halkaasay horta saamayn kaga yeelanaysaa oo isagana shaki Isaaqoo gudihiisaabaa ku imaanaya. Midda saddexaadna Garxajis baa saamayn ku yeelanaysaa oo maxaabiistii aannu sii daynay haddaannu SSC nahay saddex meelood marka loo qaybiyo laba Garxajis bay ahayd. Garxajis waxaa seegtay maadaama Cirro maxaabiis gaara uu hadda sii daayey inay dhahaan war gobonnima laynoo sameeyo, maxaabiista la sii daayey Garxajis baa u badnaaye, si kastaba Dhulbaantiya SSC aan isku laynay reerka wax ugu dar. Garxajisna taasaa sheegtayoo taasay saamayn ugu yeelanaysaa dhinaca dhaqanka iyo gobonnimaday kaga yeelanaysaa saamayn xun. Waa marka reality-ga laga hadlo. Marka dee wixii gudaha ka jira oo innagu laysla ogyahay ma qiimayn karna, waa taa muuqaalkaa un baynu qiimayn karnaa. Marka muuqaalkaas waxay dhinac ka cimri dedejisay Cirro iyo Dani, labadaba way cimri dedejisay, waana ka bax.
Ah, waa hadal wax laga garta waay. Wixii hadalka hana yaraado hana koobnaado, waxna ha laga garta buu yidhi. Ha soo bax darwiishada haba ku soco adaa leh.
War horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta nimankaa la sii daayey siyaasaddan shacabka unbaa la yidhaahaa, arrimahan siyaasadda shacabka unbaa loo gembiyaa, laakiin waxaan waa laysla socda. Kuwa Xamar markii loo dhoofiyeyna waa laysla ogaa. Shacabku soo u kicinna bej kale ay usoo daysay Somaliland. Halkaa Xamar baa laga sii daayo, halkaasaa laga wareejiyo, Xamar baa halkaa laga qaaday, halkaasaa lagu daweynayay. Tan kale ee markii Xamar uu Firdhiya taa dirayna waa kii lahaa Cabdimudalab iyo Aarsada iyo ragga lamidaan doonaynaa inaanu hello 10 nin, haddaanu ku helaynana waa ku furanaynaa. Rag kale oo muu soo qaadin iyo wiilkii Jaamac Siyaad, saddexdaa nin buu soo hadal qaaday. Raggaas Majeerteen isagaaba carabaabay markuu subaxii shirka qabtay ee jaamacadda uu ka hadlayay lagu qalin jebinayo, diyaaraddana ay raaceen bahaluhu. Nimankaa isagaa magacaabay oo yidhi sharaf bay noo tahay inaanu Aarsada hello, Cabdimudalib hello oo wiilkii xildhibaanka.
Yaa magacaabay?
Firdhiyaaba sheegayadoo ka hadlay inuu nimankaa helo sidii nabad loo helo. Nimankaa hadda lasii daaya maanta. Farxad bayna sharaf bayna noo tahay.
Oo wuu sii duur xulay, wuu sii duur xulay.
Wuuba sii duur xulay oo Firdhiyaa sheegay, miidiya had kala soo dhegaysani doontaa maalin subaxii kuwa Isaaq la sii daayey. Waanu ku khasbanahay buu inaanu 10 haddaanu helayno inaanu ku sii daysano ragga Aarsadaya leh, wiilkii Jaamac Siyaadi iyo Cabdimudalib. Firdhiya horey uga hadlo uga bixiyey. Marka waxaan oo dhan waa la isla ogyahay siyaasadda Soomaaliya iyo Cirana way isla ogyihiin, waayo kuwii Soomaaliya laga soo qaaday kamarad lagama qaadin, Hargeysa muluq la siiyey intaa dadkii laga ururiyey moobiladii iyo wixiibaa dam halkaasaa la geliyey.
Hadda habar yar waxaa wax yar soo raalli afkaaga dugsi ku noqdo. Subaxa waa dhegaystaan u malanaya maalinta Laascaanood Barre Xabsan Barre ka sii daynayo ayaa Siciid Danina hadalkan odhanaya.
Maya, Siciidani muu odhan. Siciidani maalintii dhaweyd buu yidhi, maalintii dhaweyd buu ka hadlay.
Ciidani walaal muu odhane, waxa yidhi ninkii Firdhiya yidhi hanaloo soo daaya Cabdimudulub.
Firdhiyaa hadlay, Siciidani shaqo kuma lahayn.
Haa.
Haa, sug inaad iga dhex geli. Siciidani Somaliland waana ku khasbanahay buu yidhi ragga iyaga inaanu toban toban xitaa haddii naloo soo daynayo anaguna sii dayno, 20 sii dayno, 20 naloo soo dayo oo Aarsad iyo Cabdimudalib ba helo. Subaxii uu kuwa Isaaqa ma bixiyey buu yidhi, kuwana waxba kuma bedelan buu yidhi anigu.
Wallaahi hadalkan waa dhegaystaan maanay wallaahi.
Waad dhegaysatay marka inaad
Inadeero wuu yidhi, anaa huba, anaa huba, wuu yidhi.
Subaxa Xamse tagayo wuxuu odhanayaa, subaxa Xamse tagayo odhanaya, soo maaha?
Haa.
Haa, subaxa Xamse tagayuu odhanaya Firdhiya.
Eeg. Haa, anigu waxaan rabaa wixii inay isku xidhnaayeen baan eegaya halkaa inaan ka qiyaaso. Ku soco.
Haa, way isku xidhnaayeen. Marka wuxuu yidhi kuwaanu haysanana shacabka iyagiina isagoo dejinaya wuxuu yidhi kuwaynu haysanaa ka badan kuwaan sii daynay. Dad waxaynu sii daynay bilaa aadantinimo oo curyaane iyo xanuunsanayo iyo hooyo cadar baan sii daynay buu yidhi. Waxaan haysanaa buu yidhi jananadii dalka rogay, Kuwii dalka baabi'iyoo dhan 400 baa inoo xariisan buu yidhi, shaydaanka iska naara. Halkaas annagana lagu karbaash. Cirale iyaga wuxuu ku karbaash Soomaaliya, xadhigiina waa u jara. Waana khalad iyo gaf, waxaasina ma jiraa karbaash. Halkaana qoladaasaa la seexiyey dam. Kuwana leyrkii baa laga damiyey, kabaradii baa laga damiyey. Maantana kuwii kale Jigjigaa loo dira warkii. Taalana waaba u dhisanaa reer Khaatumo haddaan nahay. Jananadiina dee waa haynaa annaga iyo nabadda Isaaq iyo Sool Sanaag iyo Cayn ka dhacay taalana iyo colaadda taalana reer Khaatumaa haya. Wax
Halkaa su-aal ma kaa weydiiya? Anaa haweene, halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa?
Hay, ma waad weydiin kartaa, wargal baanahay haweeniya waxaa ka baxa.
May, waa mid haweenka ku saabsan baan kuu sheegay. Saa xaggaa moodi inaan ku yasaya moodi. Islaantan idin dhashay tiri ba tima cad baa naloo dhiibay. Islaantan tima cad, islaanta waxaan maxaa islaanta idin dhashay maxaa u caydaan? Annaga imika way dhasheen ma hooyada ma caayo iyo baanta toona waa la leelaa uun. Laakiin idinku ba tima cad markaa leedahay islaanta Arab ahayda la odhan jiray qandhicil qandhicilay. Idinku maya markaa maxaa ugu caydaan timahayda caddaa?
Dacayaday waxaasi ahaayeen.
Wallahi waa true story, waa true story wallah.
May, ma caddayna, baar cad bay ahayd. Timaha qaarna waa dhuxul, qaarna waa dahabi. Waa baar cad, waa baar cad. Qandhicilka waxaas waa xamaasad, ma garanaysaa? Waa baar cad bay ahayd oo timo qurux badan oo baar cad bay lahayd oo qurux. Waxaasi waa dee waa waxa laysku wada yidhaaho, dadku isku xamaasadeeyaan, laakiin islaanta iyada waana islaanta toddobada nin dhashay.
dee may qandhicil De haa, dhegeyso, qandhicilka markuu
Wareedha islaamahoo dhan baa lahaa bahashaas.
Ay, dhegeyso, dhegeyso.
Markii hore falxad bay ahayd inaabti falxad.
Ay, dhegeyso inaabti, ay, dhegeyso. Qandhicilka markuu bato ee timuhu walba uu fuulo way dhalaalaano, waxa baarcad way noqonaysa, ma ogid?
Nay, war bahasha waa lagu faari jiray, hoodii caanay ahayd baalay beriga hore, innagaan soo gaadhin oo abaaro la kulanay. Waxaan ku leeyahay, waana soo gaabinayaa, dadkuna raalli ha iga noqdeen. Marka waxaan ku leeyahay nabadda Siciidani ka hadlayana horta ma jirto. Sool Sanaag iyo Caynna reeraha degan iyo Isaaq ways hayaan, ma garata? Hashii Isaaq baa burka yaga haddii xaggay ka hooseyna xabad baa ku dhacda, haddii taayadu bur Isaaqa xaggiisa xigta soo gastana xabad baa ku dhacda. Maalin dheli daraad geeli baa nalaga soo weerara oo Isaaqu naga soo weerara, waa tii xabadaha laysku ridayey. Marka wax nabadaho iyo ganacsi furmaya Cirana waxaan leenahay Somaliland horey been u qaadi weyda, beenta adeer ka daa. Maalin dheelina xalfad baad furaysaa, in adeer ka daa baan leeyahay beenta reeraha. Karbaash dhan baabad uu qaatay, wallahi Muusa la qaatay. Hadda maalin dheeli wuu xarig jaraya, war cusubna wuu soo daynaya. Reerkii waa wada seexday baan ku yidhi. Berri ka maalinna inuu istilaaba ka baqay xeerkii niman maalin dhoweyd lagaga tegay tuulo yar oo wax laga qarameeyo, yidhi kaadhan cidla sito, yidhi qoryihiina waa nalaga qaaday. Waxaa la deen adeerkaa wax kuu gadin oo hub kuu gadin cidi ku qaramayn mayso. Wuxuu raashina ma haysano, noolina ma haysano. Waana nimankii nala dagaalamayay Isaaq qabiilkoodii bartii baa lagaga tegey. Waxaa la adeerkaabaa ku hagraday, muu hub kuu gado, muu gaariyaad fuushi iyo tiknik iyo alaab gado, aad dowladda ku raacdid, hadh quraca hoos harso. Marka in adeer waxyaalo badan baa isdhaafsan, laakiin anagu mar walba guul.
Waaye, dhegeyso, waaye, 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 waad maasanta, inta kale kugu soo celiye.
Haye, ku soco.
Xasan ma joogta? Xasan Cali, ninka sare.
Ilaadana su-aal ma weydiiyaa qoladaa Dhulbahantee?
Maa weydiina kaa qof baa in badan sugayey. Su-aaluhu hadha waan weydiinanay. Waxaad ka weydiin gabadhaas way soo dhigto, meel wacan bay dhigtee. Waa intaynu lahayn uma annaguba. Xasan ma joogtaa? Xasan Cali, Xasan horta Xasanka muu waalayniyo, mar walba uga yimaadaa, lamana helo. Anigoo naga degniyo ka war waaye.
Mee su-aasha sii daadha wiilka dadka.
Ma idinku isu jawaab maysaane, wuxuu malaf maroodi buu weydiinayaa. Anigu rag iyo hablaha iskuma sii daaya, adiga dumarkaa hodhow ku su-aalaya, adna waad su-aali kartaa, waayo hodhowto buuq bay noqonaysaa haddii kale. Marka waxa weeye baasha arrinku waa xasaasi, laakiin anigu sidaa imaka waxbaan idinkaga duwanahay. Waxaan idinkaga duwanahay Dhulbaanta. Su-aasha anigu aan weydiinaya laf maroodi aan weydiinaya waxa weeye, Ee imanka nimanka
Hadda kama jawaabi kara, waddan yara fuulay 5 daqiiqo isu.
Waaya, soo ku dhaafinayso su-aasha adoo wax go'aaniga dhimanaysaa qiyaamaha.
Maya, waa caadi dee, maya, xaqaa sidaasaba eh.
Xaq ma adigu sii dabal walaadu taada wado.
Ha niyow, muxuu ahaa, horta qoladan Dhulbahan si wanaagsan bay u hadleen oo dee iyagu waxay yidhaahdeen hadalkii Firdhiya sheegay ee ahaa labada nin ee uu carabaabay iyo ninkii xildhibaanka ahaa ee muxuu ahaa, saddexdaa nin buu carabaabay, waa runtooda. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata dee inaguba aynu wada aragnaaba in laga dulbooday oo iyaga qudhowda hadda adkaysanayaan oo ay muxuu ahaa hadda isdaad raacinayaan inay xaqiiqda inoo sheegaan siday arrinta u arkaan, oo haddii ay leeyihiin annagu muxuu ahaa haddaan markii hore lahayn waxbaanu sii daynaynaa, hadda arrintayadii waa bogi, miyayna u muuqan? Innaga lafteennu su-aashaasi wayna saameynaysaa. Ogaasow, adiga qudhaadu muxuu ahaa waad ka jawaabi kartaa.
Aniga waxba cardiga ha laaf karto. Gabadhaasaan su-aal weydiinaya baa tiri su-aasha hala weydiiya, isweydiiya, maxaa isku walaaqaysaa?
Dhulbahanta oo dhan baan weydiiyey hadda.
Maxaad weydiisay?
Hadda sideebay u arkaan maadaama muxuu ahaa maxaabiistii faraha badnayd ee reer Somaliland ay Dhulbahanta haystaan oo maxaabiisna ay soo daayeen, iyagana ilaa imika aan maxaabiis loo sii dayn?
Gabadha ka jawaabeen taas.
Inaadan anagu waan ka jawaabnado, waxaanu ku nidhi 300 iyo siyaada ceebo baanu haysanaa, 25-kan qabanayna kaba qaada inaanu Qorilugud ka qabsanay intan yaree u dhow iyo ilaa Buqdharkayn. Waxaan annaga macnaba nooguma fadhido. 400 oo ninna waa haysanaa oo janana lahoo, dabrid lahoo, kaararid lahoo, cid kasta leh. 25 baa janana ah oo ciidamo taliya iyo janana ah. Inaadan annagu wax micnaa nooguma fadhida. Xabadiina weli waa socotaayo dee maxaabiis horla iyo dagaal horla iyo howlo horlaaba taagan. Harti baanu doonaynaa inaanu wuxooda bannaanka haddii loogu saaray waa sharaf iyo karaamo. Innagu waa ishuranna, waayo waana isdilaynaa, waana heshiin doonaa waqtiga ay gaadho oo nin waliba markuu gurigiisa ku ekaado, Somalilandna keeda aaminto, yaa nabadeennu imaanaysaa. Laakiin inta Cira taagan yahay Sool baa xaggan oo Somaliland, haddana nabad baan wada, haddana maxaabiis baan sii daynay. Saddex qodob oo isdabraya uu kaga hadlaya balbaladii kastuu fadhiyo, inaad horta nabadina dhici mayso, caalamkuna wuu la yaabaya, waayo su-aaluhu waa inay isdoontaan. Dad dhan oo 500 oo maxaabiis haya oo haddana laleeyahay bariga Sool lama arag iyo waa nabad baan wadaa iyo maxaabiis baan sii daynaya, taasi isma qabato, waxyaalo isqabtana maaha. Inta uu xaqirayo nimankani waa xaraysnaanayaan. Xabaduna hadday doonto waa bilaabanaysaaba oo xabadeenu inagu waa ishortaallaa, laakiin ma jeerteen maanta xabad kugulama jiro. Ragganina waa rag SSC ka xidhnaa Harti. 11-ka ninaad soo daysay koob biyo kama biyeysa, 25 baa iska sii dayna, aanaa shuruud ku xidhin oo aanu fasaxna. Marka annagu mar walba waa dheragsanaa. Nimankan Harti aad sii daysana waa niman annaga naga mida, noona dhintay, maamul aan ku dhisanay, guul la gaadhay, qaranna aanu ku samaysanay iyo horumar. Mar walba anagu guul baan taaganay. Adigu maxaa taaganta haddaad Isaaq tahay? Waxaad u dhiibtayna waa kablalax, waxa aad u soo daysana waa kablalax, wuxuba waa isla annaga. Waxaa magaaladaad geysana annaga iskale, haayadna umaad dhiibin. Waxaagoo dhan baa jaaho wareera, adigu waa jaaho wareerta. Marka isa sax baan kuleeyahay, majiiraha toosan qaad. Waana ku salaamaya.
Waayahay, halkaasi ku dhantay waaye. Maxaa ku rahday gabadhaas warkeedu waa cad yahay. Sheekadu waxa weeye, yacnaa waxa weeye, annaga raggii nala dagaalamayey haddii la sii daayo, haddii marka nin kula duulo oo taa geel la raadi, marka laydin sooro aad meel timaadaan, ninka kula baadidoonka ahaa ayaad marka hore caanaa u dhiibaysaa. Waa dhaqanka Soomaalida. Haddii lagula duul ninku garab siinayaan oo maxaabiis waxay qof qofahaya.
Anigaa baqtiinaya, anigaa muur baan galayaa.
Makaroni baa kugu sii jira waayo balbuudgal. Marka haddii aad kula duulana, maxaa ku raday dee maxaabiis lagaa qabto, waxay jecel yihiin in maxaabiistaada marka hore kii kula socda kuu dhintay ee shalay lahaa nin hartiyaana kaasaa macnaha way ku Dhulbaanta mar walba iyagu way faraxsan yihiin. Xag kalena xeer bay akhriyayaanoo qoladii Ciro iyo qoladii Garxajis sanadka loo sii daayeyna xeer hoose oo maxaan ku radaa, laakiin aan colaad weyn ahayn, maadaama kuwa la sii daaya hartiyiin, laakiin aan colaad weyn ahayn, haddana xeer hoose ah ayaa haya oo maxaan ku waa taakayn. Haa, waa taakayn, waa jarabax baa la yidhahdaa. Haa, shalato Cira markuu nimankii sii dayn waayey, hadduu iminka shan ninoo Dhulbaanta ku dari lahaa, laba sarkaalo keliya hadduu ku dari lahaa, wax dhan ba iyaga wahan lahayd.
Laakiin waxa weeye intii Dhulbaanto dhan baan haysanaya. Adna shalayta 17 baan kuusii daay Garxajisa. Horta halkaas waxa weeye waa sheeko isagu isku gowracay Ciro. Ha, iminka Isaaq way ku kacsan yihiin, mucaarad buu samaysanayaa. Reerkii Garxajiskaarkii ka gub, raashinkii halkaa marayay dadkii Garxajisa ganacsatada jooji, kaftankii naga xidh. War odaga waa dhaadhaan, ha, waa dhaadhaan wey odaga, mar garan maayo ka war.
Waxaaba la yidhi madaxtooyadan habar yar inaabti ugu gelaynaa bay lahaayeen. Habar Jecladu waa koomay gasha aarsada haddii lasii daayaa la yidhi Somaliland.
Habar Jecel heestii baad ba u baxaysay, dambaska cad ba hore ciidamadoodii lala wareeg, hubkoodii waaweynaa lala wareeg, la wada qaramee.
Aarsada la sii daa.
Aarsana la sii daa. Cabdi Faysal Cabdi Bote maanta waa xidhan yahay. Jermali waa kiis yimiye isla soo sawiray kii yidhi makhruuti makhruuti Faysal baa lagu jira meel walba qacli iyo dhawaa Habar Jeclo aabeer wasta daba humbula.
Waxaa laga shalay waa kuwii mudaharaaday ilaa Caynabiyo oog.
Waan ma hadli karaa mise idinka iska wadanaya mise waa iska tagaa?
Hadal, hadal oo qoloma.
Bariga Burco ma hadli karaa?
Waa Habar Jecel hiidka gaaray, sii daa daba humbulaley.
War baan ku hayaa kowdhe. Dadkan aad leedahay dadkani waa wada xidhan yihiin, hadday Garxajis yihiin iyo hadday Habar Jeclan yihiin ba halkaasi ku xidhan yihiin oo waa ognahay. Dhulbaantana 131 baan
Intaan hoose iska kaftanto baraacayda, adu tii caadiga ku socno ku soco doodii.
131 baa ka xidhan Dhulbaantana. Alaana labadaa qolo 25-kaa hore la sii daayay mooye, wax labadaa qolo ay isdhaafsadeen Khaatumo iyo Somaliland ma jiraan. Dee Dhulbaanta iminka mid baa ii sheegayo kule meesha laga Garadag baa baabuur ka soo raaco, waxaa qulqulaya gawaarida kala socda wada Dhulbaante. Haddii Dhulbaante dee la xisaabinayo, Dhulbaanta wuu ka badan yahay. Dee ciiddaa Ilaahay waxaa jooga Hargeysa iyo Berbere iyo Berbere iyo Burco yeelka Dhulbaanto dhan la dooni maayo, saraakiishu baa balaa la doonayaa. Dee saraakiil 100 waxaanu haynaa, Dhulbaanto 131 baanu ka haynaa haddaanu nahay Somaliland. Haddee hore ciiddaa Ilaahay oo saraakiila ku jiro Ceergaabo laga qabtay oo hore looga qabtay, kuwaas way isu xidhan yihiin. Nimankan Majeerteen haddii laiska sii daayo oo haddee kure loo sii daayo, dee nimankan Majeerteen waa iska caadi. 25-ka la sii daayay iyo waxaana dee madaxweynaha iyaga anagu ku eedayn mayno, kuna maagi mayno, waxbana ku waxayn mayno. Isagaa Somaliland xukuma oo dambaaba. Waxaana kuma dardhanno. Tan aad leedahay baabuurtii waxaa hubkii baa lagala wareegayna, waxa weeye anagu Somaliland baan ku suntannahay, waanaanu ku wareegnay ciidankii, saraakiishayadiina waa haysataa hubkii oo lagama wareejine. Nin walba afar gaari walba afar nin baa saaran oo aan laga dejinayn oo aan Somaliland loo dhiibayn kale ay kuwaas haynayaan dabahumbulan. Ciidankii kalena waa kanoo haddee wuxuu ku jiraa meesha. Madaxweynahana waxba odhan mayno, wuu mahadsan yahay haddii uu dee dadaal wado. Dadaalkan kale Dhulbahantaan haddaba la yaabaya, Dhulbahanta horta halkee buu leeyahay? Waa wada deganahay. Haddee kuure bahashi waa wada deganahay Buuhood.
Ma anaa su-aal ku weydiinaya, meegii jooji, meeg ha u bedeli baash, meeg maaha tii reeraha maaha.
Uma bedelaya inantaa.
Su'aal.
Waxay tidhi wadankiina jooga.
Waa gabadha Gabadh ba u jawaabaysay, gabadh ba u jawaabaysay. Daan raggana dumarkana gaar baan isugu siiya, dumarka raggana gaar. Waaye su-aashaan doonayo, waayo hadhow hadday ku caydo waa dumar, ma jawaabi kartid, laakiin waxaa rabtaa inuu ninkuu jawaabaa jecentay. Marka anigu dastuurkayga dastuurada qolal kale uu ka duwan yahay. Haddaad imanka lisku qaylisaan oy hadal gefa ku tiraahdo, markaa adiga qodob baa ku qabanaya nina aanad ka markaa, maadaama hadhowto intaad isku ciilkaambi inaad samri lahayd adoo caraysan, iminkaan kaa joojiyo hadalka aad ku odhanayso qof nin har noqdo. Markaad gabadha ha u jawaabin, maanaa iyaduna kuma su'aali karto, cadna ma su'aali kartid. Marka waxa weeye waa sharci. Marka waxa weeye, dhegeyso, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, Faysal Cabdi Bootaan, nimankan saraakiisha la iyo Faysal Cabdi Bootaan maxaa lagu bedeshay?
Maxaad hee?
Nimankan la sii daayso saraakiil maaha?
Majeerteen.
Dee telefoonka iska hagaaji, kuma qali mayne.
Dee kuwa Majeerteen miyaan ahayn?
Dee kuwa marjisay sogboo jacda laguma qaban, nima harti ismay, hartiya Isaaq ismaynaan dilay.
Maxaad ugu bedeshay baad leedahay?
Inaad telefoonka iska hagaaji, bilaa calaykum, waa wad googo'aysa, kuma maqlana dee.
Waan iska dhigay tii dhagahan ku haystay, iska dayay, iska bedelay. Maxaa tiri?
Annaga tagniyo Habar Jecel adiga dhiga nagula hadlay, ma dhigaa waa laga saara telefoonka maad leefka saaranta.
Waaya, maxaan ugu bedelay? Waxaan ugu
Waxaan ku yidhi niman hartiya la haya, hartiya Isaaq baynu isu dilaynay. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan maanta maxaa loo hayaa?
Maya, hartiya Isaaq isuma dilayna, Somaliland iyo baynu isu dilaynay iyo Puntland.
War Puntland ismaynaan dilayni, markaynu George Cada isdilayna, Puntland isdilayni.
Kama badnaayaba Puntland bay daarood oo dhan baynu isdilaynaa, hadduu joogo Jigjiga iyo hadduu joogo Kismaayo iyo hadduu joogo.
Ilaa sheekada iska daa, daaradu ismaynaan dilayne, nimanka Harti baynu isdilayna, ama Dhulbaanto ha noqdaan ama Marjeeteen ha noqdaan ama Gursangel ha noqdaan, baashu saasay sax ku tahay. Inaad dhegeyso, nimankii Faysal Cabdi Bootaan maxaad u haysaa maanta? Adna Islaam baa laguu soo daayey.
Waxaan u hay
Saraakiishiina waa isu xidhan tahay habar jeclaa haddaad ti weliba.
Su-aasha aan ka jawaabo.
Haye.
Faysal Cabdi Bootaan Puntland ma hayse, waxa haysa, waxa haya Dhulbaanta haya iyo Khaatumo.
Maxay kala
Aniguna aniguna khaat yaa aan horta dhameeya, aniguna Khaatumo waxaan ka hayaa 131.
Barri horta idoorku way waalan yihiin. Adigu marna waxaad leedahay Puntland baan isu dilayni, iminkana Dhulbaantaad joogtaa, marna Khaatumaad sheegaysaa. Harti baynu isu dilayni, Khaatuma ma jirin markaa.
Hadda way kala baxeenoo Puntland gaar baanu la heshiino, siyaasad baanu ka wadnaa anagu gowdhe.
Lama anagu shalata maxaan isu maxaa gooja dad nimankan ma lagu qabta? Nimankan waa walaalo caawa heshiinayaan, hadal waynu heshiinaa, maynaa heshiinay. Ninka Faysal Cabdi Bootaan, nimankan waa ninkii la harti dagaal Harti baan kusoo galay lasii daayey, waa sarkaal maanta Faysal Cabdi Bootaan. Maanta adigu hadoo Habar Jeclaa, shalata Islaam baa laguu soo daayey, soo naaxday, maxaa ninkan isku sii daysay Faysal Cabdi Bootaan u haysaad ku iibsataa, Ciro ku ammaanay?
Taa waxa weeyaan Ciraa la weydiinaya.
Ya markaa Ciro maxaad ku ammaanaysaa adigu? Leeyahay dowladdu way ku saxanto dhaliili maayo.
Aan ku ammaanaya Ciro ma inaan caayaaba doonaysa adigu?
Haadi oo dhaliil.
May, ma dhaliilayo, sababto tahay anaa doortay. Haddii way waxay sii socon waayaan waan dhaliili, laakiin hadda dhaliili maayo, bal hawl buu wadaaye, waa u kaadinaya.
Oo hadduu cayada iyo dhaliishu way kala duwan, hadduu dhaliisha leeyso inaad dhaliisho maaha.
Dhaliishu weli waa yar tahay, ma badna, hala gaadho waqtigeeda.
Ma xil baa lagu magacaaba?
Ma xil layma magacaabin, laakiin waxaan rajaynayaa in hadday ku leeyahay heshiiska uu wado iyo hawsha uu wada ay dhammaan doonto. Inaan ku qayliyo ka hortaga maaha, iminkana dadka ku kiciyo maaha.
Haddaanaad digireeto sugayn, maxaad xil, maxaad TikTokaaga sawir u saari weyd?
Ya.
Digireeto haddaad sugayn, maxaad xil, maxaad sawir u saari waayey, TikTokaaga u saari weydi?
Sawir ayaa?
Dee sawir la arko dadka
Maqasab baa inaan sawirkayga halka keeno?
Dee dadka xilalka sugaya way dowladda shaqeeya, kuwa madowga kusoo gala wallah.
Waxyaabo badan baa khuseynaya inaan sawirkayga meesha keenin.
Waa baadsan tahay, waa baadsan tahay.
Adaa mudan abti.
Suldaan, suldaan, soo bax suldaan 98.
Waa ku salaamayaa, Ugaas Mideeyow.
Soo dhow, waa qolama?
Waa Puntland.
Ma Puntland majeeteenkii baa?
Puntland weeye niyo, anuu qabiilkaa lama hadlayo.
Dee Puntland ma intee Puntland laisku yidhaa? Dhulbaataba qaar waa Puntland.
Puntland weeye. Aduu de meesha mabaadii baynu ka wada hadlayna mise qabiil? Meesha ma qabiil baa uga hadlaysa mise siyaasad iyo mabaadii?
wixii Inaan kala fahnaan doonana, caalankii Soomaaliyana waa sidataa, hanoo dhuuman.
Ya.
Inaad haddaa mabaadii ka hadlaysid oo de anigu Puntland baan, af Puntland baana kugula hadlaya. Haddii aad qabiil ka hadlaysina dee waa baabka adaa iskale.
Waaye kaa maamulka Puntland baad ku hadlaysaa kiisa soo maaha?
Waa si wanaagsan.
Siida waaye.
Niyow, anigu waa soo dhaweynayaa in ay maxaabiista la isdhaafsado, oo waayo wiil Soomaaliya oo meel iskaga xiran wax macnaa u siyaadinaya male. Waxaana qabaa waana wax Soomaalidu ay u baahan tahay, hogaamiye degan oo siyaasi oo dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin heshiis iyo in caqligu shaqeeyo iyo cilmigu. Marka in maxaabiista la isdhaafsado oo dhanka Puntland iyo Somaliland raggaa Soomaaliyeedna la sii daayo, caqliyadda saxdaana ay shaqayso, aad baan usoo dhaweynayaa. Haddana kolley sidaan warar ku haya dee meel wanaagsan bay maraysaa, ilaa Khamiista baa laga yaaba inay soo dhammaato. Marka dee qof walba Soomaaliyana ha soo dhaweeyaan le qofka
Khamiista maxaa soo dhammaanaya? Maqaar kalaa lasoo daynayaa?
Ha, waa lasii daynaya, waa la isdhaafsanaya wixii maxaabiista ay kala haystaan Puntland iyo Somaliland ilaa Khamiista inta loo gaarayo.
Okay.
Marka dee in nabadayn ay timaado, maxaabiista lasii daayo, ganacsiga laysu furo, caqligu shaqeeyo.
Haddaad leedahay jeceshahay, sidaad u jeceshahay, maxaad kuwa Dhulbaanta ugu dari weydi?
Dee Dhulbahante waa maamul, dee Khaatumo isi baan anugu aqaanaa. Dee wixii Dhulbahantay Somaliland ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, dee taas waa wax iyaga gaar u ah, laakiin dee anu Puntland baan ka hadlayaa, sooma mise waa isku wada darnaa, wax oo dhan waa isku xambaarnaa.
Faaduma, cayda jooji. Faaduma, cayda jooji. Waxaan qolka leelama yimaada aad qorayso, haddii kale blog baan ku saaraya. Cayda jooji, mar dambe caydaa soo qori. Ku soco.
Marka dee si Khaatumo iyo Somaliland dee waxay ku iyagu dhexdooda dhex maraya dee waa wax u taala, laakiin annaga ahaan annaga iyo Somaliland Dee kolley maxaabiista de qaybna waa la sii daayey oo idinkuna waa arki doontaan.
Maxaabiista idigu goorma qabatay?
Qaybta
Waxaa la waa oromadii.
Oromadu waa maxay?
Dee oromadii berigii aad dalkiina ka saarayseen baa xidhan. Anaga maxaabiista Puntland naga soo goorma naga qabatayna dagaalana dhex mara?
Niyow, haddii Oromadu Isaaq noqonayaan waa wax gaara, laakiin anagu rag Isaaqaan haynaa oo de maxaabiist.
Goormaa qabatay? Dagaalkee ku qabatay? Bal waxaad nagu sheekeynaysaa.
Dagaalkan ku qabtay de adigu waa garanaysaa haddaan aysan.
Laascaanood dagaalka ka dhacay miyaan Laascaanood lagu wada geyn? Waxaad leedahay kuwii baa la kala qaybiye, qayb Garowe la geeyey, saa madi leedahay?
Haa, qayb baa Garowe lagu xiray.
Maxaa la
Xabsiga Laascaanood baa waxaa adigu de 500 oo nin baa la geliyey. De marka laba guuto ciidana de meel laguma wada xiri karo. Marka xabsiga buuxsamay baa qayb waxa loo wareejiyey Garowe. Anuu si saxaan kugula hadlaya, Mideeyo, kaftami mayo.
Waa 17 nin weeye, waa 17 nin weeye, 17 nin.
Haa, 17-kaas xabsiga ka buuxsamay.
Soo kadana yidhi 17 nin oo idinka ah iyo dadkii aanu Oromada ah aan waddanka ka saaraynay oo Etoobiyaan ah, intaasaan rabnay inaan Etoobiyan usii gudubsan aan isku soo daynayna. Maxaa annagana daba dhiga xabashadan?
Warniyow, Mideeyo, de haddii aad de hawl kale oo tubaraaca ka wadatid waa baabkaaga, laakiin madaxweynuhu ma oran.
Wallahi ma wallahi waa True story. Ne horta baad xanuunsanaysaa. Wallahi waa true story. Tabtaasuu yidhi 45 baan soo daynaya buu Oromaa lagu soo daynaya. Marka Dhulbaanta meen afar Oromaa soo raacin kuwa Garxajiska u badnaa. Maxaad soo indhatiraysaa?
De arrintaasu haddii aad leedahay de horta arrintaasu de aniga kolley gafiguma aha oo de maamulkaaga iyo reerkaaga
Cay maahay waxba abti, waa waaqi baan ka wada hadlayn, waa waaqi. Horta adigu filaysanaysa ninka Axmed mar horaa lagu xidho, dagaal lagugu qabta.
War maya, war ii kaada.
Hadda xagaad ka baqaysaa Dhulbaanta maalin dhow afar Oromaa ma la raaciyey?
Dhegeyso haddaba.
Inaabti masamaroonti baad Oromo ka dhigaysaan, waxaas waa beene. Ma ninkii
Yaa mayo, kaadi waa Samaroon lahaan, Samaroontu waa Oromada maahe. Kaadi maxaad noo waalaysaa?
Ninka la yidhaahdo
Maadar sawiradooda ku tusnaa afar Oromaa midna laamiga ka qabano inaan ku xidhno tahriiba waa inay maanta lala soo dayn.
Hawshaas hawl adag weeye. Anu Oromada anagu moog dad Soomaaliyeed.
Saasuu kuu sheegayaa, hawl adag weeye baad ku leedahay. Mareer maynan baad naga qabtaa?
Oo hadda waxaa leedahay nimanka maxaabiista aad qabateen oo waxa lagu sii daynaya lagu bedelanaya waa Oromaa leedahay.
Wallaahi dee maya, annaga Siciid Cabdilaahi been 45 baan hayaa. Jeelka ay Garooba kaga xidhay intaa qabateen iyo intii Itoobiyaanka annaga meel bay nagu wada xidhnaan. Xabadda roodhida nolo keeno jabbu goosanaya antee salaamnow salaamna andheenow biliis andhenow danaanow ijar uu roodhida qabt ma Soomaalida naguma xidhid waa wada wallahi waa true story. Jeelaas meel baan ku wada xidhanay. Markaa wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi waa soo raacinayaa.
Waa Ciro Ciro nimanka Harti oo inii xirnaanba Oromu ku bedeshay baa na leedahay hadda.
Dee Cira nimankii waxaan ku yidhi Hartiya xidhnaa maaha. Siciid Cabdilaahi Deni baa yidhi anigu intaan haya waxa weeye 45 toddobiyo intaasoo Soomaaliya buu yidhi, inanta imika 17 ka dhigaysee iyo in Etoobiyana meel kula xidhan buu yidhi, raba inay Etoobiya Soomaaliya Etoobiya xaggee la marinaya dadkeeda inaad sii gudbisaan aan soo wada daayo. Marka maxaa nugu handarabay maalin walba ujeedkaygiisu ha weeye. Maalintii dhowtana afar baana la soo raaciyey Itoobiyaanka annaga ka horna lama cafiye miyaa?
Sultan aan dhamaysto marka waa yahay. Niyahow, anagu ragga iyaga haddaan helno waa anagu waa bogaadinaynaa, ama Oromo ina siinay ama Xabashi inii geynay. Anagu muhiimadda iyadu waa inaan ragga iyaga helno. Haddii aan intaan Oromo inii soo kaxayno raggii waxa weye ragga iyaga ku helana dee waa ininkii caqligeeda taasu ininka inii taallaa. Laakiin anagu waxaan haynaa ama Oromo ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen baan idin keenaynaa, ragga iyagana waa qaadanaynaa. Kole hadalka inta annaga naga khusaysa waa intaas. Aad baan kuu salaamaya.
Ah, waa ku salaamay. Anigoo macnaha inta sheegaya intaa wey macnaha waxa weeye.
Inaabti waa ku sii salaamaya aniguna.
Waay, aad baan kula salaamay waay. Aniga laftiga hodha baa laga yaabaa inaan kusoo noqdo. Abti waa ku soo celiyay Khaali Habarwaa, maxaa rabtaa haddana?
Haabti waan ku salaamay, xaal ka war?
Maxaad u soo noqotay?
Wallaahi waa iga qoslisay wallahi. Dee Oromada inay sax tahay baan kuu sheegayaa. Oromada la isku haystaa sheegaya.
Yaabti dadka way waalaya. Anigu waaqi baan ka hadlayaa, iyaguna waxay moodayaan ciyaarayo.
Dee waa run. Miyaada maqlay maadhow iyadoo
Nin okaadi, su-aasha dhegeyso. Nin Dhulbaataa baa tahay, bilaa calaykum. Airportka Hargeysana waa tan iyadoo maanta lasii daynayo. Nimankaa soo daysan afar nin Oroma Etoobiyaan ma ku jireen oo Soomaaliya ma sheegtay?
Afar baa ku jiray.
Oo idinku ma sheegtay oo anagu ma sheegna?
Haa, iyo dee xoogaa lagu qurxiyey weeye.
Marka xabadda
Wareere, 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 anaa Puntland, nimanku lafti nagaa bay ahaayeen, lafti nagaa.
Horta bay adigu barto waxay noqonaysaa caadifad. Caadifad baa la moodaya haddaa laba ku hadashaan inay dhinac ka rarta la moodayo towka.
Ay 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 ku soco.
Abti, maalintii ninkii Khaalid Mey.
Ku maqlayaa.
Maalintii afar nin ma la soo daayay oo Etoobiyaan oo ACC ma sheegtay xabsi joogay?
Waa ku jirtay, haa.
Ma soo daysan afar nin?
Haa.
Soomaaliyana ma diiwaan geliso, ma tiri intaasoo intaas iyo afar nin oo Etoobiyaana?
Haa.
Somalilandna intii bay sheegtay. Sidaa darteed Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu soo daynayaa intii ay hayeen iyo in Etoobiyaan kula xidhan buu yidhi meel. Hadda ma fahmaysaa?
Waan maqlayaa.
Marka ay sidaa tahay baan anigu falanqeynaya, maxaa nimanka mar walba meel lagula xidhay? Annaga marka nala cafiya, la cafiya Itoobiyaanka.
Te wallahi waan garan lahay ba ani meel la mariya meel la garan waaye.
Eeg, doodaan haya, markaa doodaan haya sidaa weeye, dadku saa u fahmaan.
Waxaa weeye Mataqaan, anaa kuu sheegaya abti, anaa kuu sheegaya. Annagu horta waan diidnay wixii dembi dagaal lagu soo qabtay inaan sii dayno, nooco doona ahaado. Marka odaygan dee Ciro baa wuxuu yidhi sifo aan dee waxaan iskaga reebo, wuxuu yidhi heerkaygana xoogaa igu soo dhex qariyo oo iga meesha iga qurxiya, oromadana kusoo dara wuu yidhi. Marka heerkiisi hoos hoos ula baxayaa, ma garata? Annaga iyo danina hadda isuma haysanee hali yaraa hadalkii yaraa maalintii dhaweydna de waxaan rabnaa anagu inaan wiilasha aan kula soo baxnaan rab, sifa aan wiilasha aan kuga soo baxnaa anagu rabna, wiilashina waa la soo baxan.
Haye, og waayi, dhegeyso, fiiri.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey.
Waan ku maqlaa.
Imanka nimankii kuwan waa la sii daayey.
Haye.
Nimankan adigu imanka Dhulbaantay cid looma sii dayn.
Waan garta.
Nimankii imanka Dhulbaante ka xidhan miyay ma Dhulbaanta iyo iyaga iyo Cira ka wada hadlaya mise erge kale loo diraya mise waa xidhnaanaya?
Horta Ciro wuxuu ka warwareegayaa, dhegaysaadii, Ciro wuxuu ka warwareegayaa SC baan la fadhiisan, laakiin isagoo sankaa kaga tolantuu nala fadhiisanaya sankaa.
Haye.
Ma garata? Dee nabadan anaa haya, xuduudkiina anaa jooga.
SSC sokiisilaaya la fadhiistay, la xaajooday.
Dee taas baab kalay ahayde.
Maxaa baab kale sogtay markaaba isu hor fadhiisatay idinkoo SSC Khaatumo markaa laidin odhan jiro la baxay?
Maya, tan maxaabiis baan ka wada hadlanaya, xuduudyada iyo inaan is ammaan gelino nabadda, taasaan ka wada hadlana, laakiin Cirana intaas uga warwareegaya uu diidayaa. Soo maad garan? Anigu horta kuu sheegay, wiilashii horta waan soo daysanay, alxamdulilah. Dee rag tolle bay yeesheen, laakiin Faysal Cabdi Baatan rag tolle maaha, tol ma haysto.
Faysal Cabdi Bataan ma soo daynaysaa markaa? Idinku goormaad soo daynaysaan iyo saraakiishiisa?
Oo Dee ana aan kuu sheego, waxaan soo dayn lahayn markii haddii tale aarsada naga xidhan yahay waa soo dayn lahayn, laakiin fada eedan wax kasta, nabad kasta hadday dhacdo, cirkii dhulka isku yimaada, Faysal Cabdi ma soo daynayno.
Waraadha, wiilkaa reer Gaashaamood baan horta salaamaya, dhammaantiina waan salaamaya.
War wuu isku ilaalinayaa inaad qaali oo dhegeyso.
Maxaan isku ilaalinayaa?
Faysal Cabdi Bootaan wuu isku ilaalinaya, moogtahay ninkani.
Ugaaska.
Waayo anuu iga baqaya Habar Jecel, wuu isku ilaalinaya, moogtahay Faysal Cabdi Bootaan.
Bal haya.
Iyuu kusoo daaya ma laha.
Bal Ibraahim u sidaa, maxaa tahay Ibraahim?
Ugaas, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka horeysa horta dadkaa la soo daayay labada qoloba waan soo dhaweynayaa. Intaa hadhana in la sii daayaan anigu ayaan doortiga siinayaa.
Ayarnaya.
Dad Soomaaliya oo isxidha oo intaas oo sannadood isu xidhanna oo wada dhashay oo derisana waa guuldarro. Siyaasadda dadka shacabka lagu laynayo iyo siyaasigu wax ina quseeya maaha. Aan ka hadallo dadka shacabka ee dhibaataysan ee la laynayo ee dabka lagu ridayo ee aan midna dan ugu jirin. Anugu hadda waan dhegaystaa, in badan baan dhegaystaa ninkan la yidhahdo ugaaska dadka.